Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay furista ururada siyaasadda. Waxaanu sheegay inuu soo dhoweynayo ansixintii shalay ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland qaar ka mid ah guddidii uu madaxweynuhu usoo magacaabay inay diiwaan geliyaan furista ururada siyaasadda Somaliland. Dr Gaboose oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Saxaafadda qaaliga iyo odayaasha ururka Barwaaqo intii maanta soo hadashayna kasoo qayb gasho saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War-saxaafadeedkan maanta waxaa uga dan leenahay, shalay golaha waxaa la keenay maaragtay arrin aada iyo aada u muhiima aan u aragnana inay guul ku dhammaatay. Marka maxay xambaarsan tahay guddiga ansixintiisu, muxuu xambaarsan yahay ayaan isnidhi dalka iyo dadka inaan ka iftiimino mowqas aan u aragno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa mar kale Somaliland u baryey waa cusub oo lagu xaqiijiyey markii labaad doonista shacbiga ee furista ururada siyaasadeed, taasi oo ku timid halgan soo taxnaa oo rag aanu ka mid nahay xabsiga Mandheere u galeen maalmo qaraar iyo xusuus oo xusuus mudan. Sidoo kale waxa aan la ilaabi karin doorkii ay ku lahaayeen geedi socodka sugidda xuquuqda muwaadinka 24kii muwaadin ee maxkamadda dastuuriga ah ka aqbashay dacwaddii ay u soo gudbiyeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin raggaa hareerihiina fadhiya. Waxaa iyana bogaadin mudan hay-adihii kala duwanaa ee qaranka sida maxkamadda dastuuriga ah, golaha wakiilada, hoggaankii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye iyo saxaafadda madaxa bannaan oo dhammaantood kaalin mug leh ka qaatay xaqiijinta kamiro dhalinta dadaalkaas. Waxaa shalay 23kii Mey la ansixiyey intii badnayd guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta oo howshooda la filayo inay dhaqso u gudagalaan, taasoo ka dhigan in la soo afjaray isfaham la'aantii ku aadanayd doorashooyinka dalka ee ka dhexaysay axsaabta mucaaradka ah, madaxtooyada iyo muwaadiniintii u ololinaysay ka qaybgalka siyaasadda dalka. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta hawsha loo igmaday awgeed, waxaanan uga baryeennaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa xasaasiga ah, iyaguna ay noqdaan kuwa ku sifooba cadaalad iyo hufnaan. Wixii hadda ka dambeeya waxa uu qaranku u ruqaansaday dhaqangelinta xeer 14/2011, kaasoo meesha ka saaraya in saddexdii xisbi ee hadda jiray ee iminka jira oo keliyii u tartamaan doorashada madaxtooyada ayna ku soo foolay. Sida uu qeexayo nuxurka xeer 14/2011, waxa ugu mudan in 6 bilood ka hor inta aanay dhicin leysanada xisbiyada wakhtigaa jira la sameeyo: kow, in la diiwaan geliyo lana kala reebo ururada siyaasadda. Markaa dhaqaajintaani waxay dalkii u jahaysay in lasoo hormariyo doorashooyinkii ururada sida xeer ku qeexay. Labo, in la tartansiiyo ururada iyo axsaabta jirta si ay uga abuurmaan saddex xisbi qaran oo iyagu xaq u yeelanaya 10ka sane ee soo socda inay u tartami karaan doorashooyinka qaranka sida tan madaxtooyada iyo kuwa golayaasha qaranka. Saddex, marka urur siyaasadeed ka soo gudbo marxaladda kala reebista ururada, waxaa la siinayaa shahaado aqoonsi oo ka dhigaysa inuu ka mid noqday saamilayda siyaasadda qaranka, lana siiyo xuquuq siman ee axsaabta. Sida marka awgeed ay ka tashiga arrimaha doorashooyinka dalka, soo xulista xubnaha komishinka doorashooyinka iyo wax kastaba waxay ku yeelanayaan doorkooda inay miiska soo fadhiistaan. Maanta Go'aanka golaha wakiilada waxa uu meesha ka saaray marxaladdan jiritaanka sharcinimo ee xilka musharax madaxweyne ee saddexda xisbi, waayo hadda waxaa lagu jiraa tartankii xisbiyada iyo ururada, iyo xisbiyada adkaada ayaa kongareskooda qabsan doona oo uu ka dhex dhalan doonaa musharax madaxweyne. Marka shalay waxaan mithaal ka qaadanaynaa maxkamadda dastuuriga ahi xeer 14 waxay ka dhigtay inay diyaarisay oo ay amartay in lagu dhaqmo lana dhaqangeliyo. Marka dayuuraddii oo ayroboorka taal ayaa shalay waxaa la soo dhigay baylodyadii dhaqaajin lahaa, baylodyadii dayuuraddan dhaqaajin lahaa, oo waa guddidii diiwaangelinta. Baylodyadaasi waxay dayuuradda joojinayaan isteeshinno kala duwan. Isteeshinka koowaad ururay diiwaangelinayaan, saan idiin sheegnay, ururana way maaragtay tartaminayaan, wayna kala reebayaan. Halkaa waxay ka soo qaadaysaa dayuuraddu dhowr urur oo soo adkaaday. Marxaladda labaad ee dayuuraddu aadayso waxay soo qaadanaysaa saddexda xisbi hadda jira iyo ururadii adkaaday oo isku xuquuqa tartan. Ciddii saddexdaa xisbi iyo kuwan adkaata waxay wixii haray reebaysaa, saddexdaa xisbi ayay marxaladda saddexaad u gudbinaysaa oo ah tartanka madaxweynaha madaxtooyada ee nagu soo fool leh ee bisha Novembar. Halkaa waxaad ka arkaysaan in qarankii golihii wakiilada oo matala ummadda oo dhan uu albaabada u xiray in saddexda xisbi Novembar ay tartan u gaara iyo ku geli karaan, waayo xaaladoodii nololeed ayaaba dhammaatay. Haddii dayuuradda la dhaqaajinaya aanay sharci ahayn, shalay bayloodkaba looma codeeyeen, waayo bayloodkan ay u codeeyeen ama ha haro ama ha jooga in loo codeeyaba waxay sheegaysaa in bayloodkan laga sugayo dayuuradda inuu dhaqaajiyo inay u kala codeeyaan, laakiin dayuuraddiina sax tahay, bayloodkeena la kala raadin. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa inaanu go'aankayagu urur furashadu ahayn mid golo kafuul ah, balse uu yahay sidii aan horey u bayaaminay halgan soo taxnaa oo waayihiisa lahaa, kuna salaysan urur ka maran lahaanshiiyo qof iyo qabiil. Waxa aanan xaqiijinaynaa inaanan marna cid gaara ku mudayn, cid gaar ahna uga tanaasulayn, annaga oo ku xurmaynayna xaqa uu muwaadinku u leeyahay inuu codkiisa siiyo ciddii uu doono. Waxaa iyaduna lama huraana kuna baraarujinaynaa cid kasta in tiirka nabaddu uu rukun adag u yahay dowladnimada aynu harsanayno, horumarka nolosha iyo wadajirka ummadeenna, ayna tahay in dhammaan dhinacyada ay khusaysaa iska saaraan mas'uuliyad dheeraada, gaar ahaan madaxweynaha oo ah mas'uulka ugu sarreeya dalka. Waxaa la gudboon inuu sii labanlaabo dulqaadka uu muujiyey, kana daalin wadahadallada iyo isqancinta, shuruucda dalkana uu u fuliyo sida dastuurka iyo xeerarku dalku ku waajibinayaan inuu u maro. Sidoo kalena odayaasha xisbiyada mucaaradka hoggaanka u ahay ay si milge leh cabashadooda ula maraan dariiqa sharcigu jideeyey, iyada oo aynu dhammaanteen maanka ku hayno duruufaha adag ee dadkeenna jilicsani haysta.
Cirana guddoomiyahaygu ahaa kii saxeexay buu ahaa. Waxaan sheegayaa dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa marka hore intaanu doorasho madaxweynaha gelin, wuxuu tilmaamayaa xisbiyada inuu dalku yeelanayo xisbiye qaran oo saddex ka kooban. Marka kuwaa la helo ayaa doorashada madaxweynaha loo gudbaya. Hadda haddaynu soo horeysiino doorashada madaxtooyada sida ay jecel yihiin sallaxale waliba mucaaridka ah, waxaa imanaya madaxweyne iyadoo xisbiyadiina dhammaadeen. Markaa dal bilaa xisbiyaa oo madaxweyne leh Iyo dal xisbiye leh oo madaxweyne uu soo socdo, kee labada sharciga? Waxaa sharciga dal xisbiye leh oo madaxweynihina deetana ka dambeeyo. Lama arag caalamka madaxweyne lasoo saaro oo bilaa xisbi, dal bilaa xisbiya oo madaxweynena yimaado. 13 cisho u dhexaysa doorashada madaxweynuhu waxay dhacaysaa 26, 13-ka Disembar, maye, Disembar, bil ka hor ayaa la qabanayaa. Wareejintuna waxa weeye 13-ka Disembar. Ururada xilligoodi iyo noloshoodiina waxay dhammaanaysaa 26-ka Disembar. Maxaa u dhexeeya? 13. Haddaan madaxweyne doorto oo xisbiyadii dhacaan, xaggaan dalkii ka keenaya xisbiyo? Ilaa caqliyad baynu ku fikiraynaa. Waxaana maaha wax iminka curada, wax uguba maaha, waa wax curada aynu ku soo dhaqannay oo marka hore ay ururadu soo baxayeen oo deetana soo baxayeen saddexda xisbi oo deetana madaxweynuhu ka daba imanaya doorashada, horena loogu soo baxay.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.